Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya ma xorowday mise ma xoroobin, ma xornimay qaadatay mise ma qaadan, mise Soomaaliya haddee right now la joogo waa xor mise ma ah. Ciddii caqli leh kolley loo sheegi maayo. Hadda ciddii isyeelyeelaysana waa iyaday jirtaa. Ciddaan caqli lahayna dee haddaanay fahmayn, waxaa weeye inay iska ogaadaan weeye inaanay Soomaaliya xor ahayn. Xor ma nihin haddaan Soomaali nahay, whatever magacaa doonto noo bixi. Laba horta horaaba loo haystay oo weli waa la haystaa, xor ma aha, oo wadamadii lagu daraa haysta waa Soomaali Galbeed iyo NFD. Intii kalena waxaa weeye ama koonfur u bixi ama waqooyi u bixiyo. Koonfur horta koonfur way ka ballaaran tahay oo guri maxaa waxaa lagu daray. Talyaanigu wuxuu isku haystay xaq uusan lahayn. Waqooyi bari Soomaaliya wuu haystay, goboladan hadda Puntland loo baxshay wuu haystay, dhul weyn ayuu haystay. Dhulka Ingiriiska way kala qaybsadeen. Ingiriiska wuxuu haystay NFD iyo wuxuu haystay Soomaali Galbeed iyo Northka. Bariga iyo koonfurtana waxaa haystay Talyaani. Barigii marka hadda waa qarsan yahay, magaciisi maba muuqdo, koonfur baa lagu leeyahay. Goboladan Puntlandna koonfur ma aha. Marka la fiiriyo maapka, ciddii taqaanaa taqaanee, it's not koonfur waqooyi bari Soomaaliya wey, waa bari. Halkaa iyo bari ayaa loo jahaysanaya marka Gaalkacyo la joogo. Marka koonfur lama dhihi karo. Waxa weeye marka Garoowe la joogana halkaa iyo kor baa lasii aadaya waqooyi marka la aadayo. Marka koonfur maaha dhulkaas, laakiin Talyaanigu wuxuu isku haystay gobollo badan isaguna. Ingiriiskana wuxuu haystay gobollo badan. Saddex Ingiriiska haystay, labana waxaa haystay Talyaaniga. Labadii marka koonfur ayaa magacii qaadatay maadaama caasimadda Muqdisho ay ahayd. Daas waay koonfur loo leeyahay, laakiin waqooyi bari Soomaaliya ayay ahayd. Waagi horena Majeertinya la oran jiray. Marka taa markaan kasoo baxo, waxaa dadkaas waa dad wada dhashay kulligood, waa same blood, isku mid weeye, walaalo weeye Soomaalida. Laakiin waa shaydaan baa ka shaqaysta oo isku diray. Waagi horaaba la qaatay, qabyaaladan iyo waxaan ma jirin. Aniga reer Muqdishoan ahaa, ku dhashay, anigoo roon ayaan kasoo tago caqli leh ayay dagaaladii dhaceen. Bacdeyn maxaa timi? Qabyaalad. Hadda qabyaalad ayaa socota. Dadkii Muqdisho ee hore ee beesaaniga ahaa, waa sheegaa mar walba, ma joogaan Muqdisho. Balaayo yaryaroo mar dambe kacday oo wada qabyaalad miiran ah ayaa joogaan. Marka oo xiiqsan ayaa jooga meel kasta, kuwa xiiqsanaa jooga. Waqooyiga ha dhihin, kulli waa xiiqsan yihiin. Puntland ha dhihin, kulli kuwa xiiqsan baa jooga. Marka oo waxay kusoo indha kala qaadeen qabiil, qabyaalad, balaayo, dagaal, rabsho, dhaqan xumo, xumaan oo dhan, maafiyanimo, tuuganimo ay kusoo kala indha qaadeen. Wax kale ma yaqaanaan. Marka waxaa weye taas aan kasoo tagay. Soomaaliya xor ma aha. Ciddii tiri Soomaaliya xora been bay sheegtay. Xalana waxaa noo fadhiya adduunkii oo dhan, adduunkii oo dhan ayaa noo fadhiya. Xalane waa Muqdisho gudaheedii, waa caasimadeennii Soomaaliya gudaheedii ayaa waxaa ka dhex dhisan magaalo kale ayaa ka dhisan, caasimad kalea kasii dhex dhisan oo adduunka oo dhan ummado ka kala yimi ay degan yihiin. Caddaan, madow, Chines, Jabaneys, Maraykan, Ingiriis, Yurub oo dhan, Afrikaan, kulli waa degan yihiin.
Halkaas inta nalagu dhex nool yahay xor ma nihin. Inta halkaas nalagaga talinayo xor ma nihin. Tan kale, dal aan dhaqaalo lahayn, oo wax soo saar lahayn, oo waxbaba soo saaran karayn, oo madaxdoodu ay fulayo yihiin, oo madaxdooda waxba aanay qabsan karayn, oo madaxdooda aad mooddo curyaamo, oo madaxdooda xataa maskaxda curyaanka ah. Maskaxda adduunka waxaa ugu xun qofka maskaxda curyaanka ka ah. Jiiska cagahala, lugahala, indhahala waxaa ka xun qofka maskaxda curyaanka ka ah oo maskaxda jiiska ka ah. Madaxdayada maskaxday curyaanka yihiin, waana fulayo. Waddankeennu waa qani, waa barwaaqo. Waxaa nagu filan annagoonba shidaal iyo waxaa soo saaranin, waxaa nagu filan kalluunkeenna, xoolaheenna, beeraheenna annagoo tabcana. Intaasa enough nagu ah oon ka dhargayna. Iyo marinadeenna biyaha haddii aanu, maxaan ku idhaahdaa, kontaroolno oo gacanta ku qabsano, iyo marinada samada ee cirka ee dhulkayaga, ya marinada diyuuradaha maraan iyo marinada, maxaan ku idhahdaa, maraakiibtu marto, labadaas xataa keliya nagu filan annagoo xataa wax kale beeranba. Laakiin beeraha waa very important. Food slavery kuma noolaan karno. Waxaa jira wiil yar, waa ogtihiin, waan kasoo hadlay dhowr jeer, waanad la socotaan. Adduunkoo dhan ayaa ka sheekeynaya, adduunkoo dhan ayaa ka sheekeynaya geesnimadiisa, firfircoonidiisa, ishiisa furan. Waa laga yaabaya nin Afrikaan oo noocaan ah maba jiray kuleeyihiin, mana soo marin. Way yaaban yihiin nin da'daan jira oo saa u yar oo aan tuug ahayn, oon dalkiisa dhacayn, oon dadkiisa dhacayn, oo u shaqaynaya oo wax taraaya. Yaa beerihii ayuu dadka ku jeediyey. Intee higtar oo beero ah ayuu beerayaa? Intee higtar? Waxyaabo badan aanay fahansanayn oo dhan ayuu maanta fahansiiyey. Tababaro u furay, siminaaro u furay ee wax ku baranayaan oo kor usii qaadayaan waxbarashadooda iyo, maxaan ku rahdaa, skillska, shaqooyinka gacanta laga qabto oo dhan. Beerihii intee higtar oo barbarooni ah ayaa dhaweyto la beera oo laga sameynaya barbarooniga? Ma aragta paprika oo paprika ay dhahaan, maa la dhahaa paprika? Waxaa laga sameeyaa isagoo powder ah ayay ka sameynayeen. Warshado intuu u keenay u qaybiyey shacabkiisi. Maalin dhaweyto haddana cashewga, waa taqaana cashew nut, maxaa la dhahaa, lowska, cashewgayska, cashewga waxaa marka u horeysa waxay dhahaan cashew nut apple ay dhahaan. Mid waxaa jira marka afka hore wuxuu ka yahay nutka, maxaa la dhahaa, isheg, lowska. Gadaalna wuxuu ka yahay, maxaa la dhahaa, isheg, wuxuu ka yahay apple oo kale. Waa la cunaa, waa la cunaa, gadaal baa laga cunaa, wuu kuusan yahay, waa fruit baa laga sameeyaa. Hadda waxay keeneen inay fruit ka sameeyaan oo iib geeyaan. Waxay keeneen inay ka sameeyaan wine, ayaga ilaa gaalaa ku dhex jirta mogta, wine inay ka sameeyaan oo iib geeyaan, khamri. Waxay keeneen inay ka sameeyaan apple vinegar, inay ka sameeyaan oo iib geeyaan, lowskina ay gooni u iibsadaan. Warshado u keenay waxaasoo dhan lagu sameynayo. Aw lowska keliya iibsan jireen keligiis, waxa kale qashin bay ahaan, waa la tuuri jiray. Sida la sheegaya, dad Faransiis iyo caddaan ah ayaa waxaa layidhi guran jiray oo dadkan danyarta ah intay ku maalgeliyaan usoo guri jireen, ayagaa ka faa'iidaysan jira oo wine ka samayn jiraa la dhahay, iyo vinegar iyo fruit. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan way ka faa'iidaysteen. Maanta wuu uga faa'iideeyey dadkiisa Ibrahim Traore. Ibrahim Traore wuu uga faa'iideeyey dadkiisii maanta. Marka dadkii ajnabiga ahaa ee ruufyaanada ahaa ee munaafiqiinta ahaa ee, maxaan ku rahaa, dalkooda dibindaabiyeynayey oo dalkooda dib u dhigayey oo waxooda xadaayey oo khayraadkooda guranayay, wuu iska eriyey.
Car ha laga helo xiniinyahaas ragga Soomaaliyeed. Carar, carar, madaxda Soomaaliyeed xiniinyahaas ha laga helo. Car raganimadaas ha laga helo. Car isku kalsoonaantaas ha laga helo. Car dalkoodiioo dihan. Annaga Burkina Faso waan ka qaniisanahay, intaa bad ayaan leenahay. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin aawa hadde, aawa hadde? Yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa wax ka qabsanaya? Xitaa dadkeenu ma kaluumaystaan. Soomaalida sida la rabo uma kaluumaystaan. Badaheenni waxaa ku jira Eeraan, waxaa ku jira, maxaan ku rahdaa, Yemen, waxaa ku jira, maxaan ku rahdaa, Imaaraat, waxaa ku jira Qadaryiin, waxaa ku jira, maxaan ku irahdaa, ishag, Sacuudiyiin. Ayagoo badahood bada leh ayay badaheenni ku jiraan oy guranayaan kalluunkeenni iyo khayraadkeenni. Waxaa ku jira Yurub oo dhan oo tiri waa idin waardiyeynaynaayo, burcadbadeed baa idinka waardiyeynaynaa. Jabaanaa jooga, cid kastaa joogta, indha yaroo dhanaa joogta, Filibiin iyo, maxaan kara, Hong Kong iyo waxaasoo dhan ayaa dhulkeena jooga, badaheenna jooga oo guranaya. Srilanka iyo Hindi ayaa iska gurata badaheenna, khayraadkeenna gurata. Intii laga celin lahaa, intii laga difaaci lahaa, qaar baaba shatiyo siiyey. Madaxda Soomaaliyeed, maamul goboleedda ha joogaan, meel kasta ha joogaan, shatiyo bayba siiyeenba oyba ugu fasaxayaan inay gurtaan. China joogta. Marka badaheenni waa la xaalufinayaa. Kalluunkana waad ogtihiin nimcada iyo wuxuu leeyahay iyo healthiga iyo, maxaan ku idhaahdaa, ishag, vitamiinaadka ku jira waxa badda ku jira. Xitaa dhirta badda hoosteeda ka baxda ayaa vitamins ku jira. Marka aawa ciddii nooga celin lahayd? Male xiniyo maleh ay kaaga celiyaan, raganimo maleh. Keliyahaas yaa siinaya? Yaa u soo iibinaya raganimadaas? Xiniyaha yaa u soo iibinaya? Wadnahaas yaa u soo iibinaya? Waa fulayo. Xoogaa yaray ku qanceen, xoogaa yar oo suququra oo la siiyo ayay ku qanceen raggeenna Soomaaliyeed ee madaxda noo ah, meel kasta ha joogaan. In yaray ku qanceen dalkoodii oo qani ahoo buuxa oo intay ka dhargaan ay weliba dalalka kale iyo dadka kale uga faa'iideyn lahaayeen, lacagna ay kaga soo qaadan lahaayeen. Aawa hede, aawa? Sida wiilkan oo kale hadda dahabkii la guranaya wuu istaajiyey. Ingiriiska wadamada ugu badan ee guran jira wadanka wuxuu ahaa Burkina Faso guran jira wuxuu ahaa Ingiriis iyo Faransiis iyo ayay ahaayeen, oo intaasoo bilyan uu ka badbaadiyey oo lacag ah ayuu ka badbaadiyey. Maanta 20 billion ayuu ka badbaadiyey oo la iska guran jiray, dadkiisuna ay baahnaayeen. Dadkiisa wuxuu u keenay solar. Meel walba solar systema hadda la isticmaalaa. Tuulo kasta, tuulo kasta ka waran, miyi kasta wuxuu geeyey solar u geeyey. Gudcurki way ka baxeen, iftiin bay u baxeen. Maanta iftiin, nuur ayay u baxeen. Wiilkaa yar ee Xasan Sheekh maanta uu dhali karo wuxuu samaynayo waad ujeedaan oo wanaag ah. Dadkiisii marka wuu kasbaday, dadkiisii wuu kasbaday. Iska daa quluubtii dadkiisa inuu kasbadee, quluubtii Afrikaanka oo dhan ayuu kasbaday. Weliba youthki, dhalinyaradii Afrikaanka ahayd oo dhan quluubtoodiiu kasbaday. Xitaa cadaankii, maxaan ku idhahdaa, wax fahmayey ayaa maanta xaqiir ma ahane u qiray. Way u qireen inuu yahay nin hero ah, nin maasha Allah, maxaan ku idhahdaa, aan dhehee nin ragaad ah. Rag lama dhihi karo wax walba, cid kasta laguma sheegi karo dharka ragga xiran oo rag u eg, muuq rag leh lama dhihi karo rag. No, rag baa la isku dhaafay. Hooyaday baa dhihi jirta walle mararka qaarkood hadaladii hore iyo oo dadkii waayeelka ahaa ayaan ku hadlaa, waayo hooyaday ayaan ka maqli jiray rag baa la isku dhaaf. Waa runteed, rag baa la isku dhaaf. Aawa hadda raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed ee la dhihi jiray hero weeye, geesiyaal weeye? Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo iyo kulli Boortaqiiskii iyo wixii noo yimi oo dhan ay ka qayliyeen, Carabtii hore iyo ay ka wada qayliyeen, Etoobiya ka qaylisay oo Kenyaankii ka qayliyeen. Aawo hadda? Ma joogaan, la-aas dhulka hoostiisa jiraan, ciiddaa laga dulmariyey. Waxaa jooga hadda rag ma ah, rag ma aha ayaan dhihi karaa. Damiirkii maxaa ka qaaday? Maxaa dhulkooda tusi waaye? Maxay gacmaha u hoorsanayaan ayagoo qani ah, waddankooda qani ah? Maxay gacmaha u hoorsanayaan? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Gacanta sarraysa ayaa khayr badan, midda hooseysa khayr ma leh." Qofka tuugsanaya khayr ma laha. Waxaa ka khayr badan qofka wax bixinaya, gacanta sare ayaa khayr badan. Marka adigoo heli kara oo dalkaas oo dhan haysta, fiiri, dalkaas oo dhan haysta, maanta inaa galley urtay iyo qamadii uray oo xarga xarga. Wallaahi markaan daawaday waa qaracmay. Maalin lasoo saaray waxa loo qaybinaya Muqdisho, wiil wuxuu soo saaray baasto 10 sano ka hor dhacday ayaa loo qaybinaya. Dad la dilaayo wey, la laynayo, madax kushaagii hoostooda lagu ku hoos baaba'ayo, iyagii loogu soo dhiibayo bakteriyadii iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo poisoningkii lagu dili lahaa dadkooda loogu soo dhiiba. Ayagaa qaybinaya. Hay-adda ilaa yay soo martaa? Waxay soo martaa hay-aduhu, waxay soo maraan dowladda. Ka warama, ka warama. Iyo wiilkan yiri "No more food slavery" uu yiri, weliba Africa uu yiri, xitaa Soomaaliya ma dhihin, Africa uu dhahay. Xitaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya maqal adiga, wadankiisa Burkina Faso ma uusan dhihin. Wuxuu yiri "Africa no more" uu dhahay, inaan tuugsano uu yiri cuntadii, annagoo haysano dhulkii, annagoo haysano qoraxdii, annagoo haysano biyihii, annagoo haysano laankii dhulkii. Ka war, ka war. Maasha Allah, Ilaahay ha xafido ninkaas. Kuwaana Ilaahay hana dhaafiyo. Ilaahay kuwa ka khayr badan ayaan ka barinay. Waxaan odayaasha meesha noo wada fadhiya ayagaa is dooranaya, kulligood waa in la eriyo. Waxa xildhibaan ah, waxa wasiir ah, waxa madaxweyne ah, waxa madaxweyne ku-xigeen ah, waxa kusii xigeen ah, wax guddoomiye ah, all waa dambiilayaal, waa tuugo, waa wax matarayaal, waa dad aan han lahayn, waa dad aan isku kalsoonayn, waa dad aan waxba qabsan karin. Hana dhaafaan, hana dhaafaan. Bahdil iyo, maxaan ku irahdaa, iishag, foolxumo iyo ceeb iyo, maxaan ku irahdaa, iishag, wax walba ayaa intaasa noogu filan. Ayagaa noo soo jiida wax walba. Marka intaas noogu filan. Enough is enough. Waraan salaamaya. Xornimo ma haysano, xor aan nahay ma jirto. Xataa Afrikaankii ayaa na gumaysanaya, Afrikaankii aa na gumaysanaya, Carab baa na gumaysanaysa, kuwaasa Xalana noo fadhiya. Ka war, Etoobiya far noogu yeeraysa oo burburto oo baaba'day oo gaajo u baktiyays oo annaga noo soo tahriibayaan dadkooda ayaa maanta annagana gumaysanaysa oo raggayga farta ugu wada yeeraysa, marba mid u wacanaysa. Kenyadaasaa saasoo kale na gumaysanaysa oo naga baqi jirta, taariikhda la ogyahay, ayaana gumaysanaysa oo maanta farta ugu yeeraysa raggayagii lagu sheegaya madaxda, bahdilaysa dalka iyaga. Waxaa caynaya, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, kii Uganda xukumay, odayga xumaaya qarqaraaya ayaa dalkayaga caayaya. Ka war, isagoo ciidamadiisa ay, maxaan ku idhahdaa, intuu wax siin kari waayey ay dalkayaga ku qaadanayaan lacag. Waxbaan idinka difaacna, waxayna difaacaana male, ha iska tagaan, ha la eryo. Madaxweynihii yimaada ee dambe waa inuu eryaa. Ku khayr qabaan Ilaahay ka barina. Imaaraadkaas oon shalay sadaqada siinaynay oo annaga, maxaan ku dhaha, sakadeenna aan siinaynay oo masaakiinta ahaa, caga caddaa, dharka ay gashanaayeen, hadda Wikipedia ku jiraa, fiiriya gaajadii, fiidooyadii laga duubay arka, annagaa siinaynay. Marka maanta annagana wayna gumaysanayaan, dalka iyagay xadaayaan. Cid aan naxadaynin ma leh, waana guranayaan 24-ka saac. Cid noo ron ma jirto, walaa Sacuudi dheh. Maalin walba xoolaha iyaga wuxuu dhahaa waa jiran yihiin, wuu ka tagaa.
Maalin dhawood waxaan daawanaya Carafada iyo marka xoolaha la qalqalinaya, xoolahay caynayeen, xoolaha Soomaaliya. Waa daawanaya, video aan daawanaya, ay dhahayeen hilibkoodu wuu yaryahay, caanahoodu waa yar. Caanaha maxaa tusay haddaan la dhoofin dhadiga? Caanaha maxaa tusay Carabta? Ii sheega, maxaa tusay caanaha xoolaha yaga yar? Maxaa tusay? War Soomaaliya dhan kastaa laga burburay, dhan kastaa laga hoogay. Marka dhalinyaro, dalkan daba qabta, iska joojiya qabiilkan iyo TikTokan aad isku waqtiga ku luminaysaan. Dalkiina waqtiga ku lumiya, oo waxbarasho waqtiga ku lumiya, oo dalkiina inaa wax tartaan ku lumiya, oo dadkiina inaa wax tartaan wax ku lumiya waqtiga. Waqtiga aakhiro Ilaahay wuu idin weydiinaya, wuu idinkula xisaabtamaya. Waqtigan aad ku nacnaclaynaysaan oo dadka weliba maanta isku diraysaan, 30 sano burbursanaa. Subxaan Allah, Ilaahay laga baqo. Dowladda Ilaahay ka baq. Kolley Ilaahay kama baqaysaane, kuwii qabriyada ku jira idinka fakan waayo soo saarateen ood cunteene. War salaamu calaykum. Hadalku waa idinku badiyey, fideoguna waa dheereeyey. Salaamu calaykum. Maba dhammaan karaba haddaan dhahno maanta waa ka hadlaynaa dowladdaas iyo waxay samaysay iyo khaladaadkeeda, maba dhammaanaya maanta dhan, ma dhammaanayo wallahi. War salaamu calaykum.